Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Soomaali Cable oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Imikadana Doctor Cali Macow ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka digtoonaadaan khatarta caabuqa cudurka coronavirus. Cabdicasriili ayaa qodobkani faahfaahinaya.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ka foojignaadaan xanuunka coronavirus amba COVID-19 oo mar kale soo rogaal celiyey. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in markii hore sidii uu ku bilowday si ka halis badan iminka xanuunku u socdo wejigiisa labaad. Doctoorku wuxuu ugu baaqay qof walba oo Soomaaliya inuu foojignaado, talaalkana uu qaato.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa, ma aragtay, inaan Soomaalida, weliba Soomaalida khaasatan kuwa dibadda jooga, inaan u sheego waxaanan weligeyna aanan ka daalayn cudurkan la leeyahay COVID-19. COVID-19 kii koobaad iyo kii labaad, kii saddexaad baa la marayaa hadda. Weliba dhulka Ingiriiska hadda maanta saaki waa la xiray, meel kastaaba waa laga xiray, wax geli kara male, wax soo bixi kara male, magaalo kastaaba waa lagu xiran yahay, guryaha lagama soo bixi karo. Marka heer wuxuu marayaa aad iyo aad u sareeya, inkastoo ay socoto, ma aragti, talaalka uu socdo adduunka dhan uu ka socdo, laakiin cudurkan adduunka dhan buu wuxuu ku hayaa weliba dhibaato fara badan, weliba adduunka hore u tegey, Maraykanka oo kale, Canada oo kale, Australia oo kale, sidii ma taqaannaa Yurub oo kale oo dhan, Asia oo kale, meeluun wax ku haynin male. Weliba Asia, Africa xoogaa aad u moodaa inuu ka dhafisan yahay, laakiin Africa, South Africa laftigiisa kii saddexaad uu hadda kusoo laba kacliyay laftigiisa aad iyo aad fara kulul buu ku hayaa, dhibaato fara badan buu ku hayaa. Marka cudurkan COVID-19 Soomaalida aad bay u yaraysataa, yaan la yaraysanin. Hadda hal sano ayuu suuqa ku jiraa, hal sano wixii hadduu noqdana waa laga caajisayaa oo caajis badan ayaa ka imaanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, meel kasta aad joogtaanba, weliba kuwa dibadaha jooga, annaga reer Muqdisho iyo magaalada aan hadda joogno xoogaa waxaad u moodaa waxaan inaan ka yara badbaadayno oo badbaada ka qabno, laakiin lagama badbaadayo. Annaga dadkaygii oo bannaanka joogaa noo imaanaya, ayagaa keenaya. Marka Soomaaliyay, marka ugu horeysa waxaan leeyahay cirbidaha ama tilaalka soo baxay oo ma la yidhaahdo weliba Pfizer BioNTech la yidhaahdo oo Jarmanka iyo kuwa Maraykan iyo iskaashaday oo Jarmanka laga soo saaray, cirbadaas ama tilaalkaas ha u daymo la'aanina. Haddii aad heshaan ha u daymo la'aanina. Maxaa dhacay? Waxaan maqlayaa mar kastaaba in Soomaalida ay leeyihiin maya, isduri mayno, kanaa jira, kanaa jira. Ilaa hadda Ingiriiska ilaa 1 milyan oo qof baa la duray. Adduunka dhan baa ka socda duritaanka, wax ku dhammaaday ama wax dhibaato kasoo gaartina lama sheegin. Weliba hadda waxaa la leeyahay Ingiriiska mid kaloo AstraZeneca la yidhaahdo injection oo ma taqaannaa isaga laftigiisa ah tilaal ah oo weliba 75% lagu xisaabay markii hore ayaaba hadda haddana la fasaxay, kiibaaba haddana lagu fasaxay. Ma taqaannaa waxaa la yidhahdaa Israelna waxayba fasaxday mid kaloo oo kasoo baxay Maraykanka, isagana ayaa lagu fasaxay. Marka waxaad arkaysaa nin walba cago wax ka dayayaa si cirbadaas uu helo, ummadiisa uu badbaadiyo. Annaga waxaan ka mid nahay dadkaas, maaragtay, weliba dadka dibadda jooga nasiibay u leeyihiin inay helaan injectionka. Qaata, ha ka jixijixina, ha laga badbaado bahalkan. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Sanadkan waxaa la wadaa, maaragtay, ilaa bisha toddobaad, sideedaad inuu weli farakulul ku haynayo, laakiin markaas uu degi doonaa si la leeyahay. Cirba tilaalkaas yaan la hilmaamin, yaan la dhaafin. Haddaad chance u hesho qaado. Marka xigta waxaan rabaa caawa halkan inaan ka sheego inaan magaalada Muqdisho aan sii joogi doono waqti cayiman, aanan weli aanan 100% hubin. Markii hore waxaan rabnay ilaa bisha dhammaadkeed oo January ah, laakiin weli ma hubno, inaan ku darna laga yaabaa ilaa ummadiyaa weli noo baahan.
Xanuunka COVID-19 ayaa dunida mar kale ku soo rogaal celiyey. Dalalka ugu badan ee dhibaatada uu ku hayo waa wadamada Maraykanka iyo weliba kuwa qaaradda Yurub. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable,